Musharax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxaana soo dhoweynteeda ka qayb galay musharaxiin, xildhibaano, wasiiro, ururada dhalinyarada, xubnaha xisbigeeda NDP, suldaano, cuqaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay, kuwaas oo luxayay caleemo qoyan iyo sawiradeeda, waxayna taageerayaasheeda ku dhawaaqayeen ereyo dhiirigelin iyo ammaan iskugu jiray. Musharax Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo qolka martida ee VIP da gudaha garoonka kula hadashay warbaahinta ayaa soo hadal qaaday dhibaatooyinka abaaraha iyo colaadaha isbiirsaya ee dalka ka jira. Musharax Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji ayaa u mahad celisay dadkii ka qayb galay soo dhoweynteeda Muqdisho loogu sameeyey. Sidoo kale waxay u mahad celisay dadkii ku soo dhoweeyey Yurub, Maraykan iyo qaybo ka mid ah Afrika oo ay gaarsiisay ololaheeda kaambeenka, waxayna uga mahad celisay soo dhoweyntii diirneed ee u sameeyeen jaalidaha dalka dibadiisa ay kula kulantay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhammaan madaxweyne Jamaal, dhammaan inta la wada socota, wasiir Saalax iyo xubnaha dhallinyarada, suldaanada, waxaan idinku soo wada dhaweynayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Waxaan ku faraxsanahay, idinkana mahadnaqayaa dhammaantiin soo dhaweyntaa diiran. Gabdhaha aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad timaadeen. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo noqday anigoo nabad qaba. Safar dheer baan soo galay oo Yurub iyo Maraykana iyo geeska Afrikaba, aniga oo ka duulayay kambeynkii aan ku jiray. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa inta ka hadhay, waqtiga ka hadhay doorashadana, inaynu kulligeen nabad ku gaadhno. Dalkeennu aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, dhibaatooyin fara badan baase jira. Waxaan Ilaahay ka baryaa inaan ka gudubno. Waxaan mar kale, waa anigoo soo gaabinaya, aan u mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadihii igu soo dhaweeyey Minnesota, Atlanta, Washington, London, Nairobi. Waxaan leeyahay dhammaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana ku faraxsanahay inaan dalkaygii hooyo oon aada u jeclahay inaan kusoo nabad noqday. Dhammaan intii ila joogta maanta aad iyo aad baan idinka wada mahadnaqayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda, shaqaalaha kale ee iyaguna jooga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharax madaxweyne Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa dal ka soo qabatay xilal kala duwan sida ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha xisbiga NDP, ahna guddoomiyaha isbahaysiga Hiigsi oo ay ku midaysan yihiin 11 xisbi siyaasadeed. Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.